Commenti baad qortay, waxaa lagu yidhi Hanad caan baad ka dhigtay. Maxaad ku jawaabtay?
Laakiin nin rag waa ka dhigi waaye.
Maxaad ka waday? Iga dabagey.
Sax waaye dee, sax waaye dee, hadal saxanaa ku jawaabi ma.
Bini aadan caadi miyaa tahay mise jinniyaa tahay?
Nimanka oo naaga naagaha leeka adkee.
Waxaan kaa rabaa marka.
Aha.
Maanta reply baad gashay, commenti baad qortay. Maanta maxkamaddu way xogay wayaro waalan tahay, u dul qaado hadday hadalka soo boobsiiso idoo la sheekaysan. Commenti baad qortay, waxaa lagu yidhi Hanad caan baad ka dhigtay. Waxaad ku jawaabtay laakiin nin maxaad ku jawaabtay?
Laakiin nin rag waa ka dhigi waaye.
Maxaad ka waday? Iga dabagey.
Sax waaye dee, sax waaye dee, hadal saxanaa ku jawaabi ma.
Haye, maxay ka dhigan tahay? Horta waxaad nooga sheekaysaa maanta adoo Ilaahay kuu og yahay, adiga iyo Hanad goormee isbarateen?
Waxaa isbaranay sanadkii hore. 2022 ga isbaranay.
Ma asoo qurba joogahoo Sweden degan mise asoo joogo meesha la yidhaahdo?
Nairobi joogay.
Haye.
22-ga bish saddexaad isbaranay. Ehe. Kadib maxaa la dhahaa, familku iga doontay, anna maana rabin. Soo marka aniga waxaa reason ka dhigtay videoyadiisa aa waalidkayga tusay, aan Snapchat-ka soo dhigay. Saasaa marka oo waxaa liigu dhahay noocan ha guursanin ay familka igu dhaheen ani. Laakiin videoyada markaa soo dhigay reasonaa ka dhiganayay, ninkan maanan rabin inaan arooso.
Waaya.
Soo marka videodaas soo dhigay, familkaa tusay, waxaa liigu dhahay hadduu basaan yahe ma lagu sii haayo, hayaa dhe.
Fiidiyoyaashan baasay maxaa ahaydeen? Maxay ahaayeen?
Adi ma arkin?
Wallahi ma arago, bilaah.
Haye, anaa luuqa kugu soo sheegayo.
Fiidiyoyaashan yaa arkay inta kor saarno fiidiyoyaashay xabsi kuwii soo dhigtay ee Snapchat?
Anaa arkay, Snapkeena kasoo qarxisay gabar joogta Yurub.
Waa aragnay Dhammaanteena waa aragnay.
Snapka luuqiisa gabar kula sheekaystay.
Hadda edabdar caadiya sameeyhayeen.
Edab darro caadiya sameynaya, waa runteed.
So marka
Hadda kale commentigana subscribe ka dhig qaali muxuu ahaa Daahir?
Hadde horta Horta waa idin salaamay. Maxaa edab daraa? Ma nin raaxaysanaya edab daraa?
Maya.
Qolkaw, ilaa hadda cid kula hadasha ma jirto.
Maya, adiga
Maya, anigu dadkaa ka mid ah quruxay meesha ka hadlaya, dadkaasaa ka mid ah daaqada saaran.
Ha degdegin. Xabsi ninkan waa musharax Maanta culays asaaba dhibaato raadsanoye Yaxya Sakari Oji, ha degdegin, u sug, ninkan waa la soo gaaraa kiiskiisa, asaa musharax soo sharax maanta meesha fadhiya, wuxuu kaa helo uu leeyahay.
Shacabka su'aalaha lagu gaaray maxkamadda.
Marka warkiin waa ii dambeeya.
Oo maxaa ka helaya?
Daahiro, subscribe ka dhig commentiga, subscribe ka dhig.
Waayahay. Marka midowgu wuxuu ahaa asaga naag isku dhigay, sax?
Ha?
Asaga naag isku dhigdhigay ahay, sax?
Isku dhegdhegaya ah, dhegdhegitaan roona.
Haye.
Markaa ku dhaho edabdarey sameynayeen, qof weynaata waa fahmi kartaa ma?
Ha, waaye, wax fiican ay sameynayaan Sakari Oji ka wadaa macnaha haddii waxaasba ay sameynayaan ka wadaa sa asaga waa mogta, waa iska maqaansan yahay. Waayahay, kadib marka sidii aa ku kala harteen adiga iyo Hanad?
Then waxaa dhacday maalintuu imaanaya oo Hargeysa joogay, maxaa la dhahaa, ani iyo Xaafida markaa isla soconi, aasaa wuxuu dhahay ilmaha yar maxaa igu soo dhisee, dhuq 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 dhaq nyac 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 uu dhahe. Ani maba la hadlinbo, sawirkaan ii soo saaraa, waa isaga aamusay. Kadib waxaa dhacday markuu imaahay oo ila soo hadlay, eelboorka ma iigu imaan kartaa? Hayiyaa dhehe. Bas markaasayta waxaa u tageen Deeq iyo balaayo iyo Tahliil iyo dadaa u tageen adig. Markaasuu ila soo hadlay, maxaa igu imaan weyse? Waxaa ku dhahay meelow dadka dhan imaadaan ani maba tegibo, ani meel dad isugu imaadaan ma jecli. Waxaa ku dhahay waaya ii dhahdee qofna iima imaan weyse, warba ma ka haynin uu dhahay, ayagaa iska imaadeen meehe, ani warba ma ka haynin, anna ma wacanin uu dhahay. Miya? Haa, haye.
Haye.
Haye, haye.
Maxaa ka dambeeyey? Aniga asi kadib maa is aragnay maalintii
Daahir, su'aal ma ku weydiin karaa intaa Xafsa ay sheekada
Maya, maya, anaa kaa horeeya, ma
Qofka ma loo hadli karaa haddii maadaama asagu uu maqan yahay lawyer?
Horta akhbaarka, horta Daahir iyo Xafse intay kala dhamaanayaan sugaa.
War maya, aniga Daahir un baan la hadlayaa baan. Xamse waxba oran maayo. Daahir, abti, su'aal baan ku weydiinayaa. Waxa weeyaan horta Xabso waa gabar aan taageero, gabadha laandheeraha ah, intay dhallinyarada tahay, quruxda badan tahay, cidday qalbiga ka jibin kartana ha ka jibiso, cidday ku istaagi kartana ha ku istaagto. Laakiin waxaasoo dhan markay soo marto, aniga waxaan u ekahay kii ka mataji lahaa intay dembi soo gashay. Ayadoo bilaa dembi ay dhimanaysaa mustaqbalka. Intaa marka laga soo tago, Daahiro, ma xasuusataa hadda ka hor ani adiga oo live saaran inaan ducaysanay oo ay ducadeenna ku jirtay gabadha aa wiilasha walaalaheeda ka farxinin, sibir Allaha ka mariyo, aamiin, ay daboolantahay adigoo leh? Waayahay, ninkaasi haddii gabar laandheeraa oo goba oo Ilaahay uga nixiyey oo u raaxaystay, maxaa hadda ku haysanaa? Marba haddaan rabna annaga dhan bayna gabdhaha noo raaxeeyaan.
Maya, storiga laga hadlaa, qofku haysto male, storigii soo dhacay ayaa laga hadlaa.
Daahir, oo
Waxaas waxaaba ka dambeeyey inuu raaxaystay in la yidhi ee gabadha ma tiri inaad nin ka dhiga waa rabay, laakiin nin wuu noqon waa rag ah.
Bal waayahay, noo wada, haye, noo wada, waana loo doodi karaa, lawyer waa la noqon karaa, soo maa?
Arintaasaa big issue, ma ogtahay?
Maya.
Waaya.
Cabdidhiil baa loo yara, Cabdidhiil baa loo yara maanta saa u fadhiyo bedelka.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego informationka aan hayo waxaa weeye Ayaan Dhalad ayaa ku soo wacday shalay miyaa mustarad, sax wala laa?
Haa.
Hanadaa la joogay, sax walaa laa?
Yes.
Maxay kugu dhahday? Maxaase dhahda adigu?
Markaa ninkaa hadal ka diiday, asaga inuu ila hadluu rabay, markaa hadal ka diiday uu arkay meeshaan rajo ma laha uu isdhehe, markaas waa markuu TikTok soo fadhiistay because Ruuxoo isnaqaanaanahe, wuxuu og yahay hal mar haddaa sii jeesta saa kusoo jeestinay adagte.
Maya, markaas laakiin maxay kugu dhahday?
Wuu i aqaanaa mogte.
Gariiqaa soo qabta, gariiqaa soo qabta.
Way way, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma. Marka okay, waa ku yaqaanaa. Markaad wacday maxaa ku tiri? Xanaaqa waxa keena halkaasoo dagaal ka bilowdee, maxaa ku tiri Ayaa Dhalad?
Anaa horta xanaaqa waxaa keenay kow asaga commentiga waaye, ma ogte wuxuu ka
Commentiga maxaa ku tiri?
Ya.
Commentiga matan ah dheeda nin inaan ka dhigaa rab, laakiin nin waa noqon waayaa.
Ani qof le wuxuu iisoo qoray adaa soo caanbixisay ninka. Markuu qofka waxa ay dhahay, wallahi ani xumaan xitaa igama ahayn, nin rag wuu noqon waaye le dhahay. I think waa loo wacay commentiga, adi reply badan u helay ninkan, waa loo wacay intiiyuu arkay. Teeda kale wax cabsanuubu egyahay indhihiisa.
Marka maanta inuu maanta wuu cabsanaya aad leedahay. Subxaan waa kan miyaa videoga sheegaysa?
Adiga aad videoga bal wax yar noo bikaaci, iftiin yar naga tus waa.
Waa kan miyaa videoga sheegaysa?
Inaa
Kaas waa soma.
Adkaata haddee saxtaa wallah.
Okay, Dairo, halkaas aan ka jiido, halkaas aan ka jiido.
Waa nin waa dheer leefleefaye, caadi maahan.
Kiiskaas nin dadkan horta fowdada ah qolalka GB-ga inay joogaan may moodaa? Maxkamad weyn oo caalami ah joogtiin, jaaqjaaqda joojiya, muudka gala, waxbaan iftiiminaynaa. Dairo, arrintaas waxaan kala socdaa rabaa anigu hadda mataqaanaa Xabso, kiiskan hadda waa kiis adag oo weyn. Waxyaalo yar yaraan la iftiiminaya iyo dembiyada laga galo caalamiga ah iyo blackmailinka, waxyaalaha laga hadlaya hadda. Ninkan horta sida aan hadda ka soo ogaaday xogta aan soo helay, waxaa la ii sheegay kiiskan horta Yurub inuu ka dhacay, ninkaana Yurub uu ku noolaa, gabadhaasna ay ahayd gabadh 14 jira oo saqiir ah. After that, ninkaas horta waa ninka koowaad oo sharcigiisa ku waayey gabar yiriisa oo aan qaan gaarin, sharciga Yurub uu ku lahaa horta ku lose gareeyey. Secondly, wuxuu aaday Kenya uu yimid iyo meesha deegaankiisii dadkiisu joogeen, ayadana ciyaal asaga qaraabo loo ilmaadeer la ahaa fiideo waxay uga duubeen isqaqalluucis TikTok oo isdhex qaqalluucinaya bis, xitaa wax ku helaya maaha. Wuu fakaday, wuxuu isiri Kenya kuma noolaan kartid, wuxuu u tagay abtiyaashii iyo Somaliland. Ayagii markuu u tagana wuxuu ku Hadlayay garan waayeen, waa wareereen nimankii, xabsiyay dhigana, fiideo bay ka reebeen ninkaanu.
Way soo xireen.
Marka anigu meeshuu ku noolaanaya ma aqaan. Haddaad qolka TikTok aad qol uga raadinaysa ku taallaa, Haddaad Mataqaanaa meel kale u tarxiilaysa, hadday ku taala maxkamadda go'aan ka gaarayso, laakiin ninkaanu sharcina waa
Ikaadi marka. Ikaadi. Xabsay wuxuu leeyahay Hanad ma soo qabsadaa qolka uu leeyahay, ma soo qaban karaa?
Waayahay, intayna dhihin waxa weeyaan looyarkii anigu Hanad baanahay, marnayna adeerkii baanahay. Haddii si qaldan iyo guskiisa uu nin ka sheekeeyo, waa ka fujinaya sida caadiga. Garyaqaan baan u jawaabaya, waana ka keenaysaa.
Topiga maxkamadda
Meeshaan meegaa lagu qaadanaya? Meeshaan meegaa ka socdaa?
No, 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 fiiri ilaa nin raga. Ha, maya, under age-kaasaa ka hadlaya.
Meeg ma socdo.
Sheekaysiinkaas hadduu gus ku yaala.
Garyaqaano.
Maxkamadda markay dhammaataa jawaabaysaa, isuga habaryaro.
Garyaqaanow, garyaqaanow, adna qasqaskaa marsataa, asna waa marmarsadaa. Maxaa dhiboo idin dhexeeya adiga asaga?
Abti isdeji, abti isdeji, abti isdeji. Anigu wili abti waa ahay, maxaa islama dhiiqaysan karnay.
Abti, abti, maya dee, qaabkaa wax u dhigaysaa qalada, ninka personalkiisa ka fogow.
Gelaysaa, abti isdeji.
Macnaha adiga sawir kula gelaya.
War yaa Ilaah yaqaana. Mar muudka gala, maxkamadda muudka gala. Dhegayso, Xabsay wuxuu yidhi ma soo qabsadaa?
Yes.
Macnaha ma soo qaban karaa? Soo qaba uu dhahay ninka.
Haa, soo qabo.
Okay, fiiri, markii uu soo laabtay, uu Hargeysa ka soo laabtay Hanad oo uu yimid, Ilaahay kuma samadiide Nairobi, mis aragteen?
Aniga Xabsaa?
Ah.
Of course waa is aragnay, video isa duubniba. Teeda kale videoga daawo, qofkii wax raba iyo qofkii kale videogaas aaba ku ogaanay. Goormee isguursanaysin xitaa marka la dhaho insha Allah mar dhow asaga le. Aniga waa naxay, wallahi daacadaan u naxay. Soo marka videogaas xitaa qofkii daawado wax uu dareemi karaa umaleeha.
Okay, cod baan ku dhegaysiinayaa, sug markii ah.
Aye.
Waxa ragga ku samaysan ma aqa, aniga waa fahmi la wax ragga ku samaysan.